Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobada transferka hal iyo labo. Barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, xulkeena Soomaaliya kulankii ciyaaran isreebka tartanka loo yaqaano FIFA Arab Cup. Nasiib daro waxaa ka badiyay xulka Cumaan oo Soomaaliya waxaa looga badiyay 2-1. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Kulankan lagu ciyaaray magaalada Dooxa, daawadayaasha qiimada, xulka Soomaaliya waxay sameeyeen bandhig heer sare ah qaybta labaad ee ciyaarta, inkastoo dabcan qaybta hore ciyaarta Soomaalida laga helay jaaniska loo baahnay, maadaama goolayaha lagu magacaabo Mustaf, daawadayaasha qamada, qalad uu galay oo ku ciqaabay ciyaaryaanka lagu magacaabo Muxsin Al Khazani, sababtoo kubaddii lagu darbeeyay Mustafa wuxuu soo dhigtay goosha horteeda, kadibna waa la ciqaabay. Waxaa xigta, daawadayaasha qan badan, daqiiqada kadib sidoo kale goolahaya Mustaf inuu qalad ku galay isla ciyaaryahan goolka dhashay ninka lagu magacaabo Muxsin Al Khazani oo nambarka 11aad u qaatay xulka dabcan Cumaan. Kadib waxaa la dhigay goolkulaad, waxaana shabaq ku hubsaday, daawadayaasha qabadan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Saalax Al Yaxyaay, taasoo ka dhigtay Cumaan 2-0 hogaanka inay geeyaan. Qaybta hore ciyaarta saasaa lagu kala nasta, laakiin qaybta labaad dalkeena Soomaaliya waxay la imaadeen bandhig heer sare, daawadayaasha qabadan, inta badan kubadda ay haysteen. Ugu dambeyntiina kubad waxaa madax qurux badan ku dhashay daafac awoodda badan ee kabtanka ah Abalgigli oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Sidoo kaletana kulankan wuxuu noqday mid xamaasadiisa wato. Weliba waxaa la xasuustaa ama aan la iloobeynin dhamaadka ciyaar 3 daqiiqo lagu daro gabagaba ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Anwar Shakunda weerar ka ciyaar bedel kusoo galay inuu helo fursad qaali ah, laakiin kubadda wuxuu dhaafsiin waayey golaya xulka Cumaan oo ka qabtay. Sidoo kaletana Anwar Shakunda qaabkii la rabo kubadda ma uusan ugu dhufan. Si kastaba ahaato, xulkeena Soomaaliya way dadaaleen, waxaa looga badiyay 2-1. Waxay ka dhigan tahay dabcan xul kubadda cagta Cumaan inay toos ugu soo baxeen group stageka ama heerka groupka tartanka loo yaqaan FIFA Arab Cup oo 30-ka November ka bilaaban doona gudaha Qatar ilaa 18-ka December sanadkan socon doona. Sidoo kaletana Cumaan waxay noqdeen dalka labaad oo kasoo baxa kulamada isreebka, maadaama horey ee usoo baxeen dalka Suudaan. Sidoo kaletana isreebka uu sii socon doonaa oo waxaa dhiman xulal kale oo la suga inay soo dhamaystiraan group stageka. Daawadayaasha qanbada, xulkeena markii aan ku laabano, waxaa la dhihi karaa dadaalkay sameeyeen wuxuu mid aad aad u wanaagsan, laakiin waxaa jiraan daruufo kala duwan oo u baahan in la noqdeeyo. Xulkan diyaargarowgiis aad u koobnaa, sababtoo, daawadayaasha qabadan, 3 toddobaad ama 2 toddobaad ka hor ayaa lagu dhawaaqay macalinka xulka Soomaaliya hogaamin lahaa, macalin dabcan Marocaan eh oo asal ahaan Belgium kasoo jeeda, lagu magacaabo Cabdilatiif. Gudaha Soomaaliya markuu imaad diyaargarowga ugu yaraay. Kadib ciyaartooyda waxaa la geeyay Jabuuti. Inta badan waxay ka imaadeen dalal kala duwan aan Soomaaliya ahayn. Isku keenistoodii waxaa dhacday macalinkii xiriirka inay isku dhaceen, laisfahmi waaye oo macalinkii xulka wadi lahaa shaqada uu ka tegay. Kadib waxaa la wareegay macalin Salaad. Diyaargarowga xulka ugu koobnaay, hal kulan keliya saaxiibtinimo waxay la ciyaareen Jabuuti, waxaa looga badiyay 1-0. Sidaa darteed marka preparationka Soomaalida aada u liita waa noqdo meesha ka muuqato, halka Cumaan markii la fiiriyo ayna xul awood badan, kulamo kala duwan ay ciyaareen. Sidoo kale, daawadayaasha badan, labada sane ugu dambeysay xulka Soomaaliya hal kulan keliya ciyaareen. Taasna eedda waxaa kula xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo laga rabay inay diyaariyaan jadwal ku aadana sanadkii imise kulan ay xulka Soomaaliya ciyaari karaan, ciyaaraha caalamiga waajibka ah iyo kulamada saaxiibtinimo, in la sameeyo schedule ama jadwal kaasoo lagu shaqeyn karo. Marka waxaa muuqato markii uu soo baxo tartan caalami haddii uu yahay isreeb ama dabcan markii tartan uu soo baxo keliya in xiriirka hurdada ka kacaan oo ciyaartooy laisku aadiyay muddo bil eh, kadibna la ciyaarsiiyey, taas marka horumar ma keeni karto. Laakiin daawadayaasha badan, sidoo kaleeto waxaa ammaan ballaaran mudan ciyaartooyda laisku keenay oo ka imaanay dalalka kala duwan kaalintooda inay qaateen oo ay ka muuqatay bandhig heersan inay sameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay ama tale ahaan xiriirka loo soo jeediy ku fiicantahay, inkastoo ayagaba aysan moogeen, in ciyaartooyda qaranka laisku hayo, diyaargarowga joogto uu noqdo, kulamada la badiyo. Marka meeshaas ayay Soomaalida dabcan ka liitaan, laakiin overall performancega Soomaaliya aaday u fiicnaa markii laga cabir qaato Cumaan inay ka mid yihiin xulalka haatan ugu bandhiga fiican qaaradda Aasiya. Weliba waxay ku jiraan kaalin 80aad markii la qiimeynayo qiimeynta FIFA ranking ee xulalka adduunyada. Soomaaliya Cumaan waxay ka sareeyaan 117 darajo ayay dabcan naga sareeyaan ama aan ka hooseynaa. Si kastaba ahaata, marka tartankan waxaan ka bar karnaa isreebkan xulka inuu fiican yahay, laakiin loo baahan yahay performancega ciyaartooyda in la joogteeyo, xulka laisku hayo. Sidoo kale daawadayaasha qabda xiriirkan ay ka warqabaan qaabka wax loo dhaqaajin lahaa karo xul kubadda cagta Soomaaliya. Intaasoo qodobkaas kaga gudbaynaa. Idinkan aragtidiina ku dara, daawadayaasha qan badan, maxaa ka maqan tala ahaan xul kubadda cagta Soomaaliya? Overall waan ujeednaa waxa muuqdo iyo waxa naga qarsan. Waxaa aragtida aan isku darno, kadibna fikirkiina qaybta commentiga noogu reeba. Waana ku mahadsantihiin dabcan daawashadiina iyo qaabka noola socotiin. Waana ka xunnay xulkeeni Soomaaliya in laga badiyey oo 2-1 looga badiyay, laakiin waxay soo hareen ayagoo madaxooda sare u qaadi karaan, maadaama performance qaybta labaad ee sameeyeen uu aad aad u wanaagsanaa, inkastoo qaybta hore labada qalad ee galeen guusha loo qaatay. Haddii aan ciyaarahaas kasoo gudubno, bal markaana Yuurada fiirino. Xulkii Talyaaniga waa la celin layahay, 1-0 waxay kaga badiyeen Wales kulankooda ugu dambeeyay. Waxaa go-aamiyey ciyaartan wiilka lagu magacaabo Matteo Pessina Oo u ciyaara kooxda Atalanta. Kulankan lagu soo bilaabay macalin Mancini shaxdiisii labada kulan hore uu ku badiyey, sideed ciyaartooy ka fadhiisay. Sidaasay taana Wales 1-0 looga badiyey. Talyaaniga haatan gruupkan kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen, Walesna way nasiib badiyeen, waxay kusoo baxeen kaalinta labaad. Inkastoo Switzerland ay badiyeen, haddana Wales iyo Switzerland min afar dhibcood ay leeyihiin. Farqiga goolasha, Wales dabcan hal goola banaan ku yaalo, Switzerland goola lagu leeyahay, sidaas ayay ku hareen. Dhinaca kale, geesii garoonka waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Federico Chiesa oo bandhig heer sare sameeyey. Talyaaniga haatan, daawadayaasha qamadan, waxay marayaan 30 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan lagama badan. Rikoor hadda kahor isla xulkan ay dhigeen ayuu macalin Mancini barbareeyay. Sidoo kale Talyaaniga haatan 11 kulan oo isku xigtan way guuleysteen, waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan in muddaa taariikh ahaan. Overall performancega Talyaaniga waxaa la dhihi karaa lama gaari karo, 11 kulan isku xigta guuleysteen, shabaqooda lama gaarin, 32 goolna way dhaliyaan. Talyaaniga xulkii ugu dambeeya shabaqooda gaar waxay aan xulka Holland kulan 1-1 kusoo ilaaday ka tirsanaa tartankii UEFA Nations League oo October 2020 la ciyaara. Marka Azzurri looma dhowaan karo. Sidoo kale Yurada haatan waxay soo baxeen ayagoo saddexda kulan guuleysteen, toddoba gool shabaqa gaarsiiyeen, shabaqooda aan la taaban. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Pessina oo kulankan dabcan chance la siiyey, saddexda kulan ee ugu dambeysay Talyaanigu ciyaaryaanka khadka dhexe ka dheelo, saddex gool ayuu ku dhaliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga haatan waxay aadeen dhankaasi Wembley, isku diyaarna London inay u duulaan, maadaama wareegga 16 halkaasi ay ku ciyaari doonaan. Waxayna haystaan dabcan waqti fiican markii laga cabir qaato Talyaaniga inay kusoo baxeen kaalinta kood, waxayna u badan tahay xul iska yara jilicsan inay ku aadi doonaan. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Switzerland, ayagana way guuleysteen, 3-1 waxay kaga badiyeen Turkiga. Xherdan Shaqiri laba jeer shabaqa gaar, laakiin Swisska weli ma aysan soo bixin oo kaalinta labaad gruupkan waxaa kusoo baxeen Wales oo hal gool banaan ku yaalo. Swisskan waxaa lagu leeyahay hal gool, afar dhibcood ay ka wada sameeyeen, balse Swisska waxay haystaan chance kastay kusoo bixi karaan markii laga cabir qaato inay geli karaan afarta xul ee lasoo qaadaya markii la fiiriyo xulalka kaalimaha saddexaad ku dhamaystaan kuwa ugu dhibcaha badan. Marka Swisska chance fiican ay haystaan kusoo gaarin karaan wareegga 16aad. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale sportska aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah ama sheekooyinka haatan imika dhanka transferka. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu leeyahay dabcan ama uu ka hadla mustaqbalka Messi, wuxuu sheegay dabcan weli inay ugu jiraan qalqaale xoogan sidii Leo contract cusub ku saxiixi lahaa, sababtoo Messi qandaraaskiisa waxaa ka harsan 10 maalmood oo qura oo 30-ka Juun wixii ka dambeeya ciyaaraankan Barcelona uu isaga tegi karaa. Laakiin ballanqaad waxaa jira ku aadana Messi 2 sano inuu saxiixo. Ballanqaadka meeshiisu yaallaa, balse culayska jira waxay tahay Barcelona dhaqaale ma hayaan, ciyaaryahankana dabcan lacag la horgeeyo oo contract loo saxiixi kara ma lahan. Madaxweyne Laporta wuxuu qirtay dabcan siduu Barcelona u imaaday iyo sida kooxda ay tahay kaafi kala dheer inay tahay. Wuxuu isdhahay xaalka sida wuu ka ron yahay, laakiin wuxuu leeyahay dabcan arrinka ma sahlano, wuxuuna ka rajeynaa Messi inuu kooxda asxaan u fali doono oo wax shuruud uusan la imaan doonin. Markaa Messi laga rabaa kooxda Barcelona mustaqbalka inuu badbaadiyo oo ciyaaryahanka mushaarkiisa xataa qaar uu ka tago, halkii dabcan loo dhaafi lahaa mushaarka hadda uu ka qaata Barcelona. Marka Leo ayuu ku xirnaan doonaa go'aanka ugu dambeeya haddii uu kooxda joogayo iyo hadduu isaga tagayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale transferka haatan iyo muuqdo waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay horumar ballaaran ka sameynaysa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Houssem Aouar oo kubadda u sameeya Olympique Lyon. Kooxda Faransiiskan waxay diyaar u yihiin dalab 25 milyan oo euro kasoo gaara kooxda Arsenal inay aqbalaan, maadaama Lyon cash u baahan yihiin. Sidoo kale, daawadayaasha ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay kusoo biiritaanka Gunners-ka oo marar kala duwan isku dayeen, balse u suurtagali waas inay soo qaataan. Marka Houssem Aouar waxaa le wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Gunners-ka. Dhinaca kale, ninkii Edin Dzeko ahaa wuxuu fasax rasmi haatan ka helayaa kooxda kubadda cagta Roma ku aadan inuu ku biiri karo kooxaha AC Milan ama Juventus. Roma culays xooggan uu ku haya Dzeko, sanad kasta wuxuu ka qaataa 6 milyan oo euro ay ka badan. Ciyaaryahankan da'da ka daba timaaday, Jose Mourinho uu ka tashanayaa. Maamulka dabcan Roma waxay u ogolanaya ciyaaryahankan tayada wanaagsan, asigoo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantay, inaysan wax lacag aysan ku dalban, suuqa ayna soo dhigeen, waxaana loo fasaxay kooxdii uu doono inuu ku biiri karo. Milan ayaa qalqaalo xoogan ugu jirto, Juvena kama maran, maadaama macalin Max Allegri ciyaaryahankan taageero gaar uu yahay. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna transferka waxaa qaybka haatan ii muuqdo kooxda Manchester United waxay dabcan dhigooda Borussia Dortmund ka sugayaan toddobaadkan bilowgiisa ama maalinta Isniinta reer galbeedka u tahay inay dabcan jawaab ka helaan ku aadan Jadon Sancho lacagahay ka gudbiyeen oo gaaraya 75 milyan oo pound. Sida haatan shabakada Sky Sport ay daabacayso, haddii United Sancho usoo jawaabi waayeen, waxay u badan tahay ciyaaraankan United inay ka tashan doonto oo ay raadin doonaan dooqyo kale ku iloobi karaan. Waxaana dooqyadaas ka mid ah, daawadayaasha qamada, ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele oo dabcan garbaha ka duulay ka tirsan Barcelona, kaasoo diidan qandaraas kordhin, sidoo kaletana qiimo jaban ay ku heli karaan, sida haatan shabakada Sky Sport ay daawaceyso. Aragtidiina ka dhiibta marka United oo quus ka taagan madax adeega Dortmund hadee u suurtagali waasa helista Sancho, kooxda ma doonayso waqti badan inay iska lumiyaan oo waxay rabaan, daawadayaasha qiimaha badan, inay soo qaataan Ousmane Dembele. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska iyo sidoo kale qodobada transferka intaasaan ku soo celinana. Aragtidiina ka dhiibta xulkeena Soomaaliya laga badiyey iyo waxyaabihii aan ka baranay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.